Dowladaha reer galbeedka ayaa guclo ugu jira in sanadkan 2020-ka ay kulankoodii u horreeyey yeeshaan labada madaxweyne ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si loo soo celiyo wadahadalladii Hargeysa iyo Muqdisho oo istaagay kadib markii ay labada madaxweyne hawada isku mariyeen hadallo kulul oo sabab u noqday in wadahadalladu meesha ka baxaan. Dalalkan ayaa waxaa bilihii u dambeeyey ee sanadkii dhammaaday ee 2019 diblomaasiyiin jawi hoose ku socday u kala direen Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasi oo kulamo la yeeshay labada madaxweyne kana dalbaday inay sameeyaan jawi wadahadallada lagu soo celin karo. Dowladaha dadaalka ku jira waxaa ka mid ah dowladaha Sweden oo bishii Noofembar Hargeysa iyo Muqdisho u soo dirtay diblomaasi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya ayaa miisaaniyadda sanadka 2020-ka waxa ay wadahadallada Somaliland ugu dartay lacag qadarkeedu ku dhow yahay 500,000 oo dollar. Waxaase qoondadaasi aad u dhaliila xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaanay guddi madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalladu sheegeen inay doonayaan in wadahadalladu u bilaabmaan sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin ergeyga madaxweyne Biixi u qaabilsan wadahadallada, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, ayaa sheegtay in kastoo ay Somaliland diyaar u tahay wadahadallada, haddana inay Somaliland marka hore doonayso in la fuliyo qodobadii hore loogu heshiiyey ee uu Farmaajo laalay.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma aha qaar uguba. Wadahadalkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska 2012-kii. Waxaa joogay laba madaxweyne, madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba dal oo jaara oo walaalo ah oo wanaag raadinaya ayaa sabab u ahayd heshiis kulankaa. Qodobo badan oo lagu heshiiyeyna way jireen oo labada madaxweyneba ay saxeexeen. Shirkii labaad wuxuu ka dhacay Dubay 28-kii bishii lixaad 2012-kii. Labada madaxweyne waa joogeen. Haddana mar labaad waxay ku heshiiyeen in la sii wado wadahadallada laga bilaabay Ingiriiska, qodob qodobna wixii shirkii hore loogu heshiiyey shirarka labaad miday ku sii biiriyaan heshiisyo cusub mooye, aanay noqonin qaar lagu laabayo ama lagu laadayo heshiisyadii hore loo gaadhay loo saxeexay. Labadii madaxweyne ee markaa joogay, Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo, labadii haddana mar labaad bay heshiiskaa ay ku heshiiyeen. Shirkii saddexaad wuxuu ka dhacay magaalada Anqara ee dalka Turkiga 13-kii bishii afraad 2013-kii. Waxaa haddana mar labaad ma saddexaad joogay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ku heshiiyeen oo ay heshiisyadii hore ku dareen in nabadgelyada mantaqadda ay meel uga soo wada jeedaan. Waxay ku heshiiyeen in deeqaha ka timaada Qaramada Midoobay ee mucaawinada ah si siman loo qaybiyo oo dal walba intii loo qoondeeyey aan dalka kale iska hortaagin. Waxay ku heshiiyeen inay wixii, maxaan ku dhahay, sirdoona ama wararka tilmaamaya meel nabadgelyo darro ka iman karto inay qaybsadaan oo isdhaafsadaan. Waxay ku heshiinayeen in 90 cisho dabadeed Inay mar kale kulmaan. Shirkaas saddexaadna wuu dhacay. Kii afaraadna wuxuu noqday magaalada Istanbul 7dii ilaa 9kii bishii toddobaad 2013kii. Waxaa shirkaa lagu heshiiyey in kontaroolka cirka la wada maamulo, xaruntiisuna ay noqoto magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore heshiisyadii uu galayna ay sii socdaan. Waxaa lagu heshiiyey in wada hadalladii halkaa laga sii wado. Shirkii saddex shanaad wuxuu dhacay Istanbul buu ayuu ahaa 18kii bishii koowaad 2014kii. Waxaa lagu heshiiyey qodobadii afartii shiree hore lagu heshiiyey in kanna shanaadna intii la guddoomiyo oo lagu heshiiyo. Waxaa lagu heshiiyey oo kale in shirka dambe uu ka dhaco meel Qaramada Midoobay iyo dalalka dhexdhexaadka ah ee si siman labadaa dal, Soomaaliya iyo Somalilandba, dhexdhexaad ugu ah inay goobjoog ahaadaan, oo wixii shirarkaa ka qabsoomi waaya, go'aanadii ka soo baxay ka qabsoomi waaya, dalal dabageli kara oo markhaati ka noqon kara. Waa lagu heshiiyey, waa la wada saxeexay. Shirkii lixaad wuxuu noqday 21kii bishii 12aad 2014kii. Waxaa gogosha fidiyey madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ayaa gogoshaa fidiyey. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku heshiiyeen qodobadii hore ee shantii shiree ka horreeyey lagu heshiiyey inay weli waafaq yihiin oo heshiiskii go'aanadii laga gaadhay sidooda yihiin, lana sii xoojiyo oo mar kale la ogolaado lagu heshiiyo in cirka, maamulka cirka laga wado magaalada airportka Hargeysa ee Somaliland. Qodobadii hore na sidoodii loo wado oo sidoodii ay yihiin. Shirkii toddobaad waxaa mar kale gogol fidiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Wuxuu dhacay 27kii bishii tobanaad 2019kii. Waxaa hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, anna xubin baan ka ahaa. Intaasoo shirar waxaa loo galay ha la wada hadlo oo heshiis ha la gaadho oo wada hadalladu ha noqdaan qaar isbiirsanaya oo mid walba wixii lagu heshiiyey ay jiraan oo qaar lagu sii biiriyo. Waxaase nasiib darro noqotay in madaxweynaha dalkan jaarkanahay Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, in qodobadii lagu heshiiye ee hore oo dhan uu wada buriyey, oo intuu maalin soo toosay uu yidhi saxeexyadii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan, heshiisyadii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, oo uu subax intuu soo toosay yidhi diyaaradaha laga maamulo magaalada Muqdisho. Markaa waxaa isweydiin leh, waxaa heshiis lala galaa qof qowl leh Oo wixii lagu heshiiyey fulin kara. Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan iminka la rabaa ma kuwii horaa la ansixinaya? Ilaa halkaasay ka bilaabmayaane, oo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad baa ku biiraya. Haddiise heshiisyadii hore ay noqdeen waxba kama jiraan, dee waa gacmo daalis.
Si kastaba ha ahaatee, dowladaha reer galbeedka oo ay Sweden wakiil uga tahay wadahadallada ayaa doonaya in la xaadho caqabad kasta oo ka hor iman karta wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.